Gabadhan marka Hani Xasan Xuurshe, gabadhan waa waxa waaye waa Soomaali.
Soo ii yaqaana iiga daran.
Waa Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Galmaax Yunis, waxa waaye mataqaanaa Cabdulla Galmaax waaye.
Saddexdeeda magacyaa usoo sheegay laakiin.
Cabdulla Galmaax waa qabiilkan, waxa waaye qabiil laandheerayaal, waa qabiil aad u fiican, waa qabiil reer magaal waaye.
Haye.
Waxay la dhasheen Mataan iyo Celiga la dhasheen. Qabiilkan Abgaalka kale ayaga ma jeclo. Markii Mataanka iyo Celiga laga saaro, xitaa Maxamed Muusaan iyo Daa'uudkan iyo wallahi bilaa tala Kabaalahan iyo harti Abgaalkan iyo Ceeslaha ayaga ma jeclo. Cabdulla waxaa lahaa adduunka waxaas ugu necbiyin waxa waaye noloshooda, waxa waaye dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo siyaasadooda dhan, waxa waaye cidda ka dhalatay waxa waaye badar macnaha zab iyo duco, macnaha zab aan dhamaanayn, maba dhamaanayso, zab aan dhamaanayn.
Oo hadda Badarey gang wax loo dhahay saas waa miya?
Cidaasay ka dhalatay. Waxaa lahaa gaala madow beriyaa lahaa.
Gaala madow waana la dhahaa, waa sax.
Abgaalka qabiilka u xaasidada badan, qofka xaasidada ay waasan Hawiye waxaa u xaasan Mursade, laakiin Abgaal marka lasoo istaago Mudulood hal cidda ka dhalato waa Cabdulla Galmaax lahaa. Waxaan ku dhahay xaasidnima laga ay usab jecel yihiin zabtaan ku dhahay.
Walaa reeryaa iwa Cali dhihi jire.
Adduunyada bariiska waxaan ku dhahay foornada adduunyada cuntada karana waa yaabaysa. Markii qof kale iska dhaaf, Abgaalka kale oo qabiil kale marka imaada ama qof kale ee xasuumaa zabta meel mukushaan ku dhahay isxaan kale soo dhigaa mugtahay cambuulada iyo mataqaanaa iyo hilibka iyo isku daraaya ay markaas hadda maraqa kusoo dhex shubaya intaas maxaa waa qofkaas ka kaxawaadsa.
Walaahi Shariifku fani waa.
Isku soo duub horta, Hani ciddaasay ka dhalatay waxay rabaa sida kale gabar fiican waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Horta ani ninkan wallaahi bilaatala waa ku haystaa, waa fani bu dhowr mar oo iga soo jafay ani mariish iyo, laakiin ani waa ku haystaa ninkan kaftankiisa xalaal waa, hadalkiisana waa sax 100%. Waxa uu soo gudbinaya sax waa, like waxa qosolka igu dilo waxay tahay gaala madow waa nala dhahaa. Horta sababta gaala madow nala dhihi oo nala dhaxay waa fahmi waaye, xaasinimadu inay tahay haddaa noo sheegtay. Midi kalena aabey wuxuu dhihi jiray, Ilaaha naxariista janaasiye, kac ka kac cuntada waa nala kicin jiray. Wuxuu dhihi jiray badareegaaga inaad dusha ka dilaacdiin maayane ma dhargeysiin. Midi kalena, midi kale oo jirta waxay tahay ile waxa sabta ma reeryaa iwacaa kuu jiri jira group reeryaa iwaca la dhaho sab adduunka Ilaahay dadka dhintay iyo meelaha madax shubka ee soo looguma talagelin naagaha waaweynka inay tagaan. Wallaahi oo bilaa oo talaahi Jowhar saaxiibyaasheed iyo dadkii waa isnaqaanaa, dad waaweynaa saaxiib la ahaan jira. Sab kasta waa taaganaha reeryaa iwaca sabtaa ma jirtaa? Haa, sab aanan joogin ma jirto, ma fahanta? Reeryaa iwacaana la dhihi jiray madax shub xataa waa fadhin. Markaasay naagaha duqduqda waxay dhihi jireen, may gabdhihii waa soo waashteen sanadka, may maxaa kasoo doontay meeshaan? Aan dhihi jirna cambuula, cambuula soo doonan. Alla waxaa la badar jeclaa marka waa saas. Walaa waa ii qosliya videoga. Maxaa iiga soo dhex share gareyn weysay marka lay caynaayo? Waa iisoo share gareyn jirteene, yacni malii caynin miya? Xaasidkayga le ewalba meel kasta iga soo wici jire. Wallaahi waa iga qoslisiiyey Shariifka meeshaana kaa salaamaya insha Allah.